Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xindaabka xerada Xalane xoog looga saaray. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada. War muhiima oo degdega oo xasaasiya, idinkana idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Dagaal qadhaan ayaa ka dhex qarxay labada hoggaan ee u sarreeya dalka, waa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano iyo weliba taliyaha howlgelinta ciidamada booliska adduunka ee lagu magacaabo Interpol. Macnaha dhinaca amniga ayaan ka hadlaya, waa labada sarkaal ee ugu sarreeya ayaa dagaal qadhaadhi hadeerto uu ka dhex qarxay. Asad Cismaan Diyaano ayaa kiis halisa lugaha kula jira. Haddaba muxuu yahay kiiska uu Asad lugaha la galay, haddana bannaanka usoo bannaan baxay, iyo weliba shakhsiga laysku haysto ee ay Interpol ay raadinayso yaa badbaadiyey? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, maxaa ka dhacay xeendaabka xerada Xalane, idinkana idinka qarsoon? Qoftii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud aheyd, waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa iyadana xoog looga soo saaray xeendaabka xerada Xalane. Maxaa ka dhacay bal halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane? Iyo weliba xogteenna u dambeysana waa kulan muhiima oo hadda ka socda guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Waa la isugu tegey. Inta qof ee weliba halkaas isugu tagtay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, waa 2da bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, maamadeeda ka muuqata halkan way xanuunsanaysaa. Dadka muxsiniinta waxa ay ka codsanaysaa inay soo gargaaraan, welibana ay soo caawiyaan. Haddaba intii wax la baxday, Ilaah subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, awlaadda, irsaaqadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. War mar kale soo dhowaada. Haddaba xog muhiima ayaan idiin wadaa. Dagaal qaraadh ayaa ka dhex qarxay labada hoggaan ee gaar ahaan laamaha ammaanka ugu sarreeya dalka, waa taliyihii booliska Asad Cusmaan Diyaano iyo weliba taliyaha howlgelinta ciidamada booliska adduunka ee lagu magacaabo Interpol. Haddaba xog yar oo gaaban aan idinla wadaago. Sidee ayay wax u dhaceen? Halkee ayuu ka bilowday dagaalka? Shakhsiga la isku haysto muxuu yahay? Sideese ayaa loo badbaadiyey? Lacag intee la egse ayaa la kala qaatay? Bal xogta yaree gaaban aan idinla wadaago, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno. Dagaal ayaa ka dhex qarxay taliyaha ciidamada booliska dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sarkaal qaabilsanaa hogaanka waaxda xiriirka booliska caalamiga ah ee lagu magacaabo Interpol. Sida ku cad dukumentiga halkan idinka muuqda oo si hoose nagu soo gaaray ama xogtiisu ay bannaanka ay ku timiba, taliyaha booliska xukuumadda Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano ayaa shaqada ka joojiyey Genaraal Dhoore oo ka soo jeeda gaar ahaan beesha Mareexaan. Sababta Jenaraal Dhoore xilka looga qaaday ayaa lagu sheegay in uu dhowaan dalbaday in la soo qabto qof baxsad ah oo la doondoonayay, hase yeeshee lacago fiican siiyey Asad Cismaan Diyaano ama lacago laaluusha bixiyey si uu ka badbaado qofkaasi. Jenaraal Dhoore ayaa sidoo kale la jebiyey xafiiskiisa oo weliba laga qaatay dukumentiyadii iyo weliba kombuyuutaradii meesha yaalay iyo dhammaan waraaqihii yaalay xafiiska. Wasiirka amniga oo dacwadan ishaysadka Asad iyo weliba Jenaraal Dhoore ay gaartay ayaa ka gaabsaday arrinkaas. Waa tahay, aynu si toosa haddaba u gudagalno hawshani halka ay ka soo bilaamatay iyo weliba waxa ay salka ay ku hayso. Hawshan waxa ay markii hore dagaalkeeda ay ka soo bilaamatay Asad Cismaan Diyaano oo ah taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo weliba nin lagu magacaabo Genaraal Dhoore. Asad ayaa xilkii ka qaaday Genaraal Dhoore. Sababta uu Asad Genaraal Dhoore xilka uga qaaday lama soo sheegin, lamana soo cadeen, laakiinse xog aanu helnay ayaa sheegaysa in Genaraal Dhoore nin uu ku raad joogay oo dembiile ah oo weliba ay raadinaysay booliska adduunka ama Interpol ay raadinaysay in uu ninkaasi uu si yaroo fudud uu ku baxsaday. Jenaraal Dhoore ayaa helay xog ku saabsan in ninkaasi uu badbaadiyey ama uu sii daayaba taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano. Macnaha nin lagu raad joogay oo la raadinayay ayaa waxaa u fududeeyey Asad Cusmaan Diyaano inuu ninkaasi uu baxsado. Asad ayaa haddaba tallaabo qaaday. Tallaabada uu qaadayna waa Jenaraal Dhoore ayuu ka qaaday xilka. Xafiiskiisii baa la tegey, waa la jabiyey, dhammaan qalabkii, kombuyuutaradii, dukumentiyadii dhan oo yaalay ayaa meesha laga qaatay. Arrintan isjiidjiidka ayaa meel xun gaadhay dagaalkeeda. Kadib waxaa loo sheegay wasiirka wasaaradda amniga Fiqi oo aad wada garanaysaan. Hase ahaatee Fiqi ayaa ka gaabsaday, welibana faraha ayuu si toosa ugula baxay. Haddaba khilaafkan xooggan ayaa hadda bannaanka u soo baxay iyo weliba dagaalkan ka dhex qarxay Interpol iyo weliba taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano. Hawshan haddii ay xaqiiqo dhaba ay tahay oo ay u soo wada baxdo bannaanka, anigu lama yaabanin. Waxaa laga yaabaa idinku in aad la yaabtaan oo sebee ku dhacday, mataliyihii dhammaa ma hebelkan. Anigu wallahi lama yaabani, sababtoo ah xaqiiqooyinka rasmiga ah ayaan ogahay. Anigu waxyaabo aanan idinla wadaagin oo aanan idiin keenin ayaan ogahay xaqiiqooyinka dhabta ah. Marka sababta aanan ula yaabin, dhammaan waxa jooga Muqdisho ee dowladda lagu sheegayo waa wada musuq maasuqin iyo tuug. Maanta haddii aad u baahato shaabadda Xasan Sheekh Maxamuud ee taalla Villa Soomaaliya, 5 daqiiqa lagugu keenaya, waa lagugu soo shaabadeynaya. Maxaa kaa xiga? Liitaa gargaara, laaluush baa kaa xiga. Marka ha la yaabina haddii aad maqashaan Asad Cusmaan Diyaano ayaa badbaadiyey hebel, halkan waxeeyey, lacaga qaatay. Dhammaantood lacaga iyo laaluush bay qaataan, ilaa ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya ee filada fadhiya. Wallahi lacagaa la wada qaataa, laaluush baa la wada qaataa. Marka ha qariibsanina haddii aad maqashaan nin la raadinayay, Interpol ay raadinaysay, ama gacan ku dhiglayaal kale ama kuwa baxsad, xataa argagixiso la sii daayay. Haddii aad maqashaan ha qariibsanina. Saddex nin oo argagixiso ah, welibana ka tirsan Al-Shabaab, kana soo galay ayuu Mahad Salaad intuu soo kaxeeyey ayuu ku daray ciidamada Danab. Markii ay tababar iyo wax ay qaateenna, waxaa la geeyey qaybo ka mid a halkaas iyo qaybta xarunta NISA ee ay ku leedahay halkaas iyo Godka Jilacow. Maxaa ka dhacay? Waa tii la ogaa wixii weerar meesha ka dhacay. Yaa fuliyey? Sidii la isu lahaaba niman meelo kale ka yimi ama halkan ka yimi ayaa fuliyey. Saddexdii nin bay noqdeen. Inta laga adeegtay oo ay ka adeegteen meeshii ayay taa ka baxeen. Marka walaal ha qariibsanina haddii aad maqashaan taliya hebel baa saa sameeyey, kana halkan sii daayey. Wax weyn oo big deal ah runtii ma aha, hana la yaabina. Waa tahay, bal xogteenna ku xigtana tanna aynu u soo yara noqonno. Xogteenna ku xigtana arrin fadeexad weyn ayaa ka dhacday halkaas iyo gudaha xeendaabka xerada Xalane, taas oo weliba ku dhacday Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, gabadha u dhalay waana ta halkan idinka muuqata. Waxay samaysay, maxay samaysay talow? Waxay tagtay xerada xeendaabka xerada Xalane oo maxaa ka socday? Shir xasaasiya oo degdega ayaa ka socday, shirkaas oo ay lahaayeen dowladaha Maraykanka iyo weliba qaybo ka mida dowladaha reer galbeedka. Runtii shirkaasi shir albaabadu u xidhan yahay oo xasaasiya ayuu ahaa, waxaana laga wada hadlayay laba qodob: hawsha howlgalka khawaarijta ama argixisada Al-Shabaab, iyo weliba qodobka labaad oo ah xaaladda kala guurka dalka uu ku jiro iyo weliba mudaharaadyaddan soo socda iyo xaaladan cakiran iyo sidii loo wajihi lahaa ayaa laga hadlayay. Shir iyaga gooni u ah oo albaabada u xidhan yihiin ayuu ahaa. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud oo ka war helay ayaa cid kale markii uu ku aamini waayey gabadhiisu soo diray Jihaan ahayd. "Tag, fadhiiso, dhegta u soo raarici, ila soo socodsii." Wuu soo diray. Hase ahaatee markii ay timi maxaa dhacay? Saraakiishii ka socotay dowladda dalka Maraykanka markii ay arkeen ayay ku amreen inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxdo xafiiska, inaysan ka qaybgeli doonin shirkaas. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan inta uusan furmin shirka, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxdo. Runtii wejigaba xun ayay kala kulantay, iyada oo aad moodid qof la dulmiyey oo madluumada oo wejiga kuudasa oo isxanaajinasa oo huruufasa. Saraakiisha ayay ka baxday albaabka. Runtii nimankaasi Waa saxsan yihiin. Maxay soo doontay iyadu? Basaasnimo ahaan unbay u timi meesha, sababtoo ah Xasan wuu og yahay in nimankani ay runta u sheegeen, ay ku yidhaahdeen: "War adeerow, talada dhulka dhig, war niman mucaarad aad shalayto aad la socotay, wixii aad shalay diidaneed ayay diidan yihiine, wixii shalayto aad rabtay ayay rabaane, war miiska soo fadhiisa dheh, waa anigii, waa saaxiibkiini shalayto, wixii shalay aynu diidanay maanta qofnaba ma yeelaye, sidee ayaynu wax u bilownaa?" Xasan waa ka diiday, soo maaha? Haddaba iyaguna way tashanayaan, go'aano ayay ka soo saarayaan. Welise go'aanada halkaas ka soo baxay nama soo gaadhin, laakiinse haddayna soo gaadhaan waan idinla soo wadaagi doonaa. Runtii fadeexad aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday halkaas, taas oo wejigabax ku noqotay Jihaan. Markii dambena isaga soo baxday shirka, aabbaheedna wacday, u sheegtay oo tiri: "Aabe, bannaanka ayaa la isoo saaray." Waayo, sababtoo ah dee nimankani ma rabaan wax basaasa, ma rabaan howlo ad adag oo culus ayaa laga hadlaya, howlo argagixiso iyo khawaarij ayaa laga hadlaya, howlo xaalado kala guur oo dalka uu ku jiro, intaas oo milyan oo qof xaaladood ayaa laga hadlaya. Lama rabo meesha in riwaayad iyo basaasnimo iyo maxay ka wada hadlayeen iyo maxay dhaheen iyo in meesha loo yimaado lama doonayo. Hase ahaatee waxaase la isweydiinayaa, haddii uu balcid uu dirayo, wasiirna muu diro, xildhibaanna muu diro, xataa wuxuun nina muu diro, inta uu gabadhiisa uu dirayo? Waxay kuu caddaynaysaa shakiga iyo walwalka iyo inuusan cidnaba aaminsaneen, inuusan qofna aamineen ayay ku caddaynaysaa. Waana sababta keentay inuu gabadhiisa uu u diro xeendaabka xerada Xalane. Meeshaas haddii uu shir ka socdo, wasiire uun ayaa loo diraa, welibana ku shaqada leh. Laakiin gabadhaydaan u dirayaa, wiilkaygaan dirayaa, waa ka mamnuuc. Meeshu xaafad ma aha, gabadhaada xaafadaha deriska iyo meelaha kale adeer u dirso. Waa tahay, shir degdega oo muhiima ayaa ka socda guriga ama qasriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Guriga ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre wuxuu hadda shir xasaasi ah oo xaaladda dalka looga hadlayo uga socdaa siyaasiyiinta kale ah ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Jenaraal Cabdi Qaybdiid iyo weliba Mustafa Dhuxulow, Khaliil Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo weliba xildhibaano kale. Xubnaha ku shiraya guriga ra-iisul wasaare Khayre ayaa xogo aanu helnay sheegaya in ay ka wada hadlayaan abaabulka banaanbaxa waaweyn, abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo lagu wado in ay ka dhacaan Muqdisho, iyo weliba in la sameeyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo weliba cadaadis lagu saarayo xukuumadda muddo dhaafka ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in uu abaabulka ugu badan ee looga soo horjeedo damaca madaxweynaha uu waqtigiisu dhammaaday uu ka wado Muqdisho. Nimanka halkan idinka muuqda ayaa hadda iyo waqti xadirkan shiraya. Nimankan runtii idin muuqda waa nimanka ugu tunka weyn leh marka la yidhaahdo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Iyaga ayaa hadda shiraya waqti xaadirkan. Hawshii waxaa laga shirayaa banaanbixii bisha 4teeda. Banaanbaxyo waaweyn ayaa dhacaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu u guuray Mirinaayo, saan xogteedii hore ee saaka idinkula wadaagay. Waa laysqaybiye. Banaanbixii abid u weynaa ayaa dhici doona, waa mid gelgeli doona caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, walowba xogna soo gaadhay ay sheegayso in saddex nin ay dowladdu u qorshaysan tahay laba qodob inay ku qaado: in mishin ama asasiino lagu kharajiyo ama sniper inta la toogto la yidhaahdo loo dhex raaciyo fowdadii iyo buuqaas ayay ku dhinteen, iyo weliba in loo badheedho oo xabsi guri laga dhigo. Haddaba saddexdaa nin iyo xogtooda iyo weliba sniperada niman khaasa oo soo galay gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka ku xiga inaan idinkula wadaago. Haddaba abaabul xoogan ayaa ka socda guriga Xasan Cali Khayre, lagu abaabulaya sida uu banaanbaxu u dhacayo. Siyaasado waaweyn ayaa la isticmaalaya sidii loo cadaadin lahaa, culeys loo saari lahaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna sii hayaa xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Bal haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.